Xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo waraysi gaar ay siinayay TV-ga Sahan isagoo ku sugan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kaasoo hore ugu soo jeediyey xildhibaan Cabdisalaan Cali Geelle Cawke oo ka tirsan isaguna golaha deegaanka degmada Buuhoodle, islamarkaana wasiirka ku eedeeyey inuu riigii loo waday degmada Widhwidh uu u leexiyey meel kale. Xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaasi wasiirka loo jeediyey, waxaanuu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi loo jeediyey wasiirka, isagoo tilmaamay inuu yahay wasiirkii ugu waxqabadka badnaa intii uu joogay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa kale oo iyana ansaxayaa nin xildhibaan ahaa, Xildhibaan Cawke, oo ah nin ka soo baxay xisbiga Waddani, golaha deegaanka ka mid ah Buuhoodle, oo ku sugan degmada Widhwidh. Arrin uu maalin dhaweed ka hadlayey, shir jaraa'iduu ku qabtay degmada Widhwidh, oo uu ku durayey Cali Mareexaan, isagoo hadalla been abuura ku sheegay oo yidhi warqad buu isdaba mariyey oo riig uu Widhwidh lahaa buu isdaba mariyey oo deegaan uu isagu ka soo jeeda uu u bedeley. Arrintaa waxaan leeyahay, Cawkow, kamaad fiirsan, iskamanaada hubsan, waad ku degdegtay. Nin weynoo xilkase baan ku aqaanay, ragga ugu waaweyn golahan ku aqaanay, nin saa u degdega kumaan aqoonin. In aad wasiiradii inoo shaqaynayey iminka ay weliba abaaraha ragga ugu mudan ee riigaga kiciyey, ee kii Widhwidh ka hawshiisa ku jiray, ee kuwa Buuhoodle kiciyey, ee kuwa ilaa iyo kuwii Etoobiya samaysay ee ku yaalay Buuhoodle, in dadweynaha degmada ku nool Buuhoodle, gaar ahaan gobolka oo dhan, wixii riiga ee loo kicin karayey in uu Cali ku dadaalay in uu kiciyo. Adiguna maanta in aad tidhaahdo ceel loo dhisayey ayuu u dabamariyey degmadiisii waa hadal gef ah. Waxaan ku leeyahay hadalkaa raaligelin ka bixi, adiga oo weliba Cawka ah ayaan kuu sheegayaa. Waan ku leeyahay hadalkaa raaligelin ka bixi, cid kale lama hadlayo, waayo dee isku galaynu ka tirsannahay. In wasiirada la aflagaadeeyo, in dee lagu sheego in uu reer ahaan uu wasiirka uu ceelal u bedelay, arrintaasi waa arrin gafa oo wasiirka kula kacday. Waxaan leeyahay oo aan kuu saxayaa hadalkaa aad tidhi wasiirku wuxuu bedelay ceel, ceelka aad leedahay wuu bedelay waa ceel ay ummaddii deegaanka ku noolayd 70% lacagta ku baxaysay riigga ay iska iyagu keensadeen. Marka aad wax keensato ayaa wax lagugu daraa. Haddii 70% aad keento oo 30% dowladda uga baahan tahay, oo aad tidhaahdo wasiirkii baa reer ahaan u bedelay iyagoo 70% haysta, dee iyagaaba qotayba. 70% ninka haystaa riigii isagaa qotay. Ee inaad dee tidhaahdo wasiir baa qoday waa laga wanaagsan yahay oo ceel bedelay. Haddii dee iminka aad ku bilowdo riigii oo kuu soo socday oo aad doonaysay aad tidhahdo haddana meel baa lagu bedelo, reer ahaan baa lagu bedelay, dee waxaan leeyahay Cawkow, dee 70% haddaad keento anaaba kuu qodiyo 30% kugu darayaba, aniga ayaaba 30% kugu daraya. Xisbiga Kulmiye aad tidhi Widhwidh waxba muu qabana, dee malaha Widhwidh baanad war u haynin, Widhwidh ayaanad malaha war u hayninoo degmadii Buuhoodle wixii lagu horumarin lahaa sanadkaa aynu iminka meesha joognay Widhwidh buu ku dhaca. Hadday ambalaas tahay, hadday gaadhigii degmada tahay, haddii ay qalabayntii guryaha, haddii ay dhismihii tahay, haddii ay horumarkii degmada Buuhoodle sanadkan wuxuu ku dhacay Widhwidh. Kabkii oo ugu muhiimsanaa oo ah waxa lagu horumariyo degmo, oo ah waxa waddooyin loogu sameeyo, oo ah waxa bilicda magaalada dee lagu horumariyo. Dowlad hoose ahaan markaynu nahay, dee maayarkii iyo shaqadii dowladda hooseba dee waxay ka socotaa Widhwidh. Markaa waxaan ku leeyahay bal dib isugu noqoo Widhwidh intaad tagto, bal dee xogtaa Widhwidh malaa waanad haynine, xogta Widhwidh dib ugu noqo baan ku leeyahay. Xisbiga Waddani haddii uu wax idiin qabanayo, dee markii horeba wuu joogay, markan hore ee Kulmiye qabanayeyba ee intaaba qabanayeyba dee Waddani wuu joogay. Waxaad tidhi waxaa yimi Faysal Cali Waraabe oo Cirrana waxaanu leenahay Cirro soo cararo kaale Widhwidh.
War Ciro wuxuu iman lahaa meelaha abaaruhu ka jiraan oo abaar mar quriya ma maqal, isaga oo abaar intaa iminka abaaruhu jireen, isaga oo mar quriya wararkaasa abaara ka jiraan. Waxaan kale oo yar raacinayaa gobolkii Buuhoodle xaaladdiisu meel xun bay maraysaa, meel xun ayay maraysaa. Waxay u maraysaa ninka barasaabka ah ee loo soo magacaabay ee muddada yar joogay. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu noqday nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ayuu noqday. Waxaa la yidhi ninka waxaad ogaataa saddex jeeroo ama jid baa markaad jid la lugayso, ama aad jabad la degto, ama aad jidiin la cunto. Waxaan u malaynayaa saddexdaba inaan soo wada samaynay barasaabka, aan meel wada seexannay, jidiin wada cunnay, jidna wada lugaynay. Markii hore dee waxaan islahaa wuxuu noqonayaa nin dhalinyaro ah oo gobolka isku xidhaya, laakiin sansaantii markii hore iga muuqatay iyo ta iminka ka muuqataa mid isu dhow ma aha. Waxaan leeyahay mas-uulka waxaa lagu yaqaanaa mas-uuliyaddu waxa weeyaan in ay wax kuu farto, wax ku farto, wixii xun aad ku aragto, wixii wanaagsan ku tusta. Laakiin in aad tidhaahdo hebel wuxuu la socdaa hebel, annagoo aan laba soconba, haddana aad tidhaahdo hebel hebel buu la socdaa, oo aad ku fogeyso hebelkii ila socday, haddii uu hebel la socdo isma aragno.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.